Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo maanta ay ku tartami doonaan labadii iskuul ee kale ah Alhuda International iyo sidoo kale dugsiga Alhaadi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartankan ayaa tartan aada u xiiso badan, iyadoo labadan iskuul midkood u gudbi doono wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa taabageliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiiqi oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada, sidoo kalena jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarinta waa Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir, halkaa sida tooska inooga daawanaysaana waa SMS Somali TV. Markan aan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar si uu qorituur ugu sameeyo labada iskuul cidda su-aalaha lagu bilaabi doono maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shuceybo, aadaa umahadsan tahay. Waxaa tartan adag halkan ku dhex mari doona dugsiyada kale ah Alhuda International iyo Alhaadi. Waxaan rajeyn doonaa tartan akhlaaq iyo anshax iyo oo qurux badan inay soo bandhigaan. Halkan waxaa noo yaalla laba warqadood noo taalo oo A E B ah. Waxaana sida caadada ah ku bilaabi doonaa dugsiga xarafka ay qabsada ku bilaabi doonaa. Waxaan u yeeri doonaa marka labada dugsi min hal qof aa u yeeri doonaa inta inay soo istaagaan ee bakhtiyaa nasiibkan qabsadaan cidda su-aalaha lagu bilaabi doono.
Bismillaah walan, asalaamu calaykum. Anigoo Saciide Cabdi Axmed, kana socda iskoolka Alhuda International Primary and Secondary School. Waxaa qabsada xarafka A.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Cabdigaaf Shariic oo ka socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaab waxaan qabsaday xarafka B.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cumar way mahadsan yahay. Waxa uu qoratuur u sameynaya labada iskuul cidda su-aalaha lagu bilaabi doono, waxaana nasiibka u yeeshay iskuulka Alhuda International in lagu bilaabo su-aalaha maanta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Alhuda International, dhigiina fura. Su-aashan waa su-aal diini ah ama tarbiya ah. Su-aashu waxay idin leedahay: goormee ayuu dhacay dagaalkii Tabuuk? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayuu dhacay dagaalkii Tabuuk? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Alhuda International, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceyga Ismaan Aadan Maxamed, kana socda iskuulka Alhuda. Wuxuu dhacay sanadkii sagaalaad ee Hijriyada. Wuxuu dhacay sanadkii sagaalaad ee Hijriyada.
Tarbiyada la weydiiyey dugsiga Alhuda International, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, islamarkaana ay hortaalay dugsiga Alhuda International oo su-aalaha lagu bilaabayay, su-aashoodii koowaadna ahayd waxay u dhaceysay: goorme ayuu dhacay dagaalkii Tabuuk? Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waxa uu dhacay sanadkii sagaalaad ee Hijriga.
Hambalyo dugsiga Alhuda International, waxay haleeleen dhibcihii ugu horreeyey ee tartanka. Markanna waa su-aal isla diini ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi, dhagihiina fura. Imise ayay ahaayeen tirada muslimiinta ee ka qayb gashay dagaalkii Tabuuk? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, Imise ayay ahaayeen tiradii muslimiinta ee ka qayb gashay dagaalkii Tabuuk? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Alhaadi, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay ahaan 30,000 oo askari.
Su-aashan isla diiniga ee la weydiiyey dugsiga Alhaadi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ahee su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare Alhaadi, oo ahee su-aal diini aan u dhaceysay: imise ayay ahaayeen tirada muslimiinta ee dagaalkii Tabuuk? Jawaabtu ay ka bixiyeen tartamayaasha Alhaadi waa midii saxda aheyd, waxayna ahaayeen 30,000 oo ciidan ama askari.
Hambalyo dugsiga Alhaadi oo iyana dhibcoodii ugu horreeyey tartanka markan gacanta ku dhigay. Su-aashan waa su-aal fiisikisa, waxaana iskale dugsiga Alhuda International. Alhuda, dhegiina fura. Su-aashan waxay idin leedahay: gaari xamuul ah ayaa ku socday xawaaro dhan 40 mitir ber second. Darawalkii ayaa break qabtay, gaariguna si tartiib tartiib ah ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba uu ka istaago. Intii uu istaagayey waxa uu maray 100 mitir. Haddaba sheeg jawaabta. Mar kale haddii aad kugu celiyo: gaari xamuul ah ayaa ku socday xawaaro dhan 40 mitir ber second. Darawalkii ayaa break qabtay, gaariguna si tartiib ah ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba uu ka istaagay. Intii uu istaagayey waxa uu maray 100 mitir. Haddaba sheeg jawaabta.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawado ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Alhuda International, jawaabta.
Bismillaah, anuu magaciya Maxamed Yaasiin Axmed, kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Haddii su-aasha jawaabteeda ka warcelin, insha Allah waxay noqonaysaa 2.5 mitir per second square. 2.5 mitir per second square.
Waayahay, su-aashan fiisikiska oo la weydiiyey dugsiga Alhaadi International, Alhuda International aan dhehe. Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey dugsiga Alhuda International, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ee su-aashoodii labaad ee tartamayaasha Alhuda International oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabtii ka bixiyey ma midii su-aal physics ah, cafwan, ma ahayn midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana magayga Cabdigaaf Shariic Cabdi, kana socda iskuulka Alhadi Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku dawa waa 8 meter per second, 8 meter per second.
Waayahay, dugsiga Alhaadi ka faa'iidaysahaanta su-aashii fiisikiisa ee u hortaalay, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga aan u dhaafo.
Waa tahay, su-aashii fisigiska ahayd oo soo martay tartamayaasha dugsiga Alhuda International, qaabka faa'iidaysan hortaalay Alhaadi, jawaabtay oo ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Waayahay, jawaabaha aniga idin caddeyn doono, laakiin su-aashan waa su-aal isla fisikisa. Markana waxaa iskale dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhagiina fura. Gaari xamuula ayaa ku socday xawaaro dhan 40 mitir per second. Darawalkii ayaa bareeg qabtay, gaariguna si tartiib ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba ku istaagay. Intii uu istaagayay waxa uu maray 100 mitir. Haddaba sheeg inta ilbiriqsi ay ku qaadatay inuu istaago gaariga haddii uu karaarkiisa noqday -4 mitir per second square. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, gaari xamuula ayaa ku socday xawaaro dhan 40 mitir per second. Darawalkii ayaa bareeg qabtay, gaariguna si tartiib ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba uu ka istaago. Intii uu istaagayay wuxuu maray 100 mitir. Haddaba sheeg inta ilbiriqsi ay ku qaadatay inuu istaago gaariga haddii uu karaarkiisu noqday -4 mitir per second square. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed, kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye -4 second.
Waayahay, su-aashan fiisikiska oo la weydiiyey dugsiga Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashii labaad ee iskuulka Alhaadi oo ahayd su-aal fisigisa, jawaabtii ka bixiyeen ma midii saxdaheed.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alhuda International. Alhuda International, jawaabta.
Bismillaah, anuu magaciya Maxamed Yaasiin Axmed, kala socda iskuulka Alhuda International Primary Secondary School. Haddii su-aasha jawaabteeda aa ka warcelin, insha Allah waxay noqonaysaa 15 second.
Waayahay, su-aashan fiisikiska ee qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaalay dugsiga Alhuda International, jawaabtay ka bixiyeen dhinacooda saxi qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Alhaadi qaabka faa'iidaysayaana hortaalay dugsiga Alhuda International, iyaguna jawaabtii ka bixiyeen maaha midii saxdaheed.
Waayahay, labada dhinac haddii ay fahmi waayeen ama ay ka sawaayeen su-aalihii fiisikiska, jawaabihiina jawaabta dhagaha u fura, guddiga ayaa inoogu sheegi doona.
Waa mahadsan tahay, Shuceyb. Su-aashii labaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal fiisigiisa lana weydiiyey iskuulka Alhuda International ayaa waxay u dhaceysay: gaari xamuul ah ayaa ku socday xawaare dhan 40 mitir per second. Darawalkii ayaa bareeg qabtay, gaarigana si tartiib tartiib ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba istaagay. Intii uu istaagayay waxa uu maray 100 mitir. Haddaba sheeg karaarka uu ku socday gaariga. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa -8 meter per second square. Haddii aan ku celiyo, waa -8 meter second per square ayuu socday karaarka gaariga. Su-aashii labaad oo isla ahayd su-aal fisigisa ayaa waxay u dhaceysay: gaari xamuul ah ayaa ku socday xawaare dhan 40 mitir per second. Darawalkii ayaa bareeg qabtay, gaarigana si tartiib tartiiba ayuu u gaabiyey ilaa uu gebi ahaanba istaagay. Intii uu istaagayay waxa uu maray 100 mitir. Haddaba sheeg inta ilbiriqsi ee ku qaadatay inuu istaago gaariga haddii uu karaarkiisa uu noqday -4 meter per second square. Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa 10 second ama 10 second ayuu socday gaariga.
Waxaan rajeynayaa labada iskuul
Qolada oo Alhaadi inkastoo ay 15 dheheen, sidoo kale su-aasha qoladan way soo dhaweeyeen, waxay ka tageen minus ka tageen.
Waxaan rajeynayaa labada iskuulba jawaabahaas inay meel ku qorteen oo ay ka faa'iideysan doonaan haddii ay ku arkaan imtixaanaadka, insha Allah. Markan waa su-aal juqraafi ah, waxaa iskale dugsiga Alhuda International. Alhuda International, dhagiina fura. Sheeg afar shay uu ka kooban yahay gibilka nololeyda. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg afar shay uu ka kooban yahay gibilka nololeyda. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Alhuda International, jawaabta.
Maxamed Cabdijabaar oo ka socda dugsiga Alhuda International School Sinai. Jawaabta haddaa isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa number 1 biyaha, number 2 dabeysha, number 3 ciidda, number 4 dhirta. Biyaha, dabeysha, ciidda, dhirta.
Waayahay, su-aashan juqraafiga oo la weydiiyey dugsiga Alhuda International, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad guddiga.
Su-aashii tartamayaasha Alhuda International la weydiiyey oo ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamij dhinaca kale, su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Alhuda International oo su-aal juqraafi, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School, su-aashaas jawaabteeda isku day waa gibilka hawada, gibilka biyaha iyo gibilka carrada iyo gibilka xayawaanka.
Okay. Carrada, waxaa waaye carrada, proteins, lipids iyo carbohydrate. Carrada, gibilka carrada, gibilka biyaha, gibilka hawada iyo gibilka xayawaanka.
Waayahay, su-aashan juqraafiga ee qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaalay dugsiga Alhaadi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad?
Su-aashii soo martay Alhuda International qaabka faa'iidaysana hortaalay Alhaadi, jawaabta iyaga ka bixeen maamidii saxdeed.
Jawaabta su-aashaasi waa usoo laaban doonaa. Markanna waa su-aal isla juqraafi, waxaa iskale dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhagihiina fura. Sheeg afar shay uu ka kooban yahay carrada. Sheeg afar shay uu ka kooban yahay carrada. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen inaad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacay Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye humus, hawo, biyo iyo walxo macdana. Humus, hawo, biyo iyo walxo macdana.
Waayahay, su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad guddiga?
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Alhaadi oo ay su-aal juqraafi ah, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana sax. Waa walxo macdaneed, humus iyo biyo iyo hawo.
Waayahay, hambalyo dugsiga Alhaadi. Su-aashii koowaad ee juqraafigeed ee la weydiiyey labada dhinac jawaabtooda.
Su-aashii soo martay Alhuda International qaabka faa'iideysan oo hortaalay iskuulka Alhaadi oo ahayd su-aal juqraafi u dhaceysa sheeg afar shay oo ka kooban yahay gibilka nololeedka. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa carrada, dhirta, xayawaanka iyo aadanaha.
Waxaan rajaynayaa jawaabtaas inay ka faa'iidaysteen labada iskuul ee Alhaadi iyo sidoo kale Alhuda. Su-aashaasi ayaa ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qaybta koowaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee dhex maraya maanta labada iskuul ee kale ah Alhuda International iyo sidoo kale Alhaadi. Haddaba qaybtii koowaad natiijo halkee la kala maraya? Aan soo dhaweeyo mar kale Ustaad Maxamed Cumar.
Shucayb, oo aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan tartan adag ku dhex maraya dugsiyada kale ah Alhuda International iyo Alhaadi oo runtii si aad usoo diyaar garoobay. Su-aalaha sida caadigeed waxaa lagu bilaabay dugsiga Alhuda International, waxaana la weydiiyey min saddex su-aal oo xaq u lahayna la weydiiyey. Alhuda saddexdii su-aal waxa ay ka jawaabeen hal su-aal. Su-aal ka faa'iidaysi soo harar soo martay maysan ka faa'iidaysanin, meeshaas waxay ka wataan laba dhibcood. Halka Alhaadi ayagana la weydiiyey saddex su-aalood xaq u lahaayeen, saddexdii su-aal xaq u lahaayeen waxay ka jawaabeen laba su-aalood, hal ayay hareer martay, laba ka faa'iidaysiya u imaaday, labadan ma aysan helin. Waxay hadda ciyaartu maraysaa Alhaadi oo afar dhibcood ah iyo Alhuda oo laba dhibcood ah.
Ciyaar waa geli dambe. Qaybtii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee labada dugsiya Alhuda iyo sidoo kale Alhaadi ayaan soo gabagabeynayaa. Tartankan waxaa taabageliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada, si gaarana u jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarintu waa midooda dugsiyada gobolka Banaadir. Aan isku soo laabanno qaybtii kala baxa ee labada iskuul ee Alhuda iyo sidoo kale Alhaadi.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qaybta labaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo dhexmaraya labadii iskuul ee kale ah Alhuda International iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Qaybtii koowaad waxaa hoggaanka hayay dugsiga Alhaadi. Markana waa qaybtii kala baxa, iskuulna uu farxi lahaa, iskuulna isagoo murugeysan uu halkan ka tegi lahaa. Haddaba yaa noqon doona iskuulka guud ahaan tartanka isaga hari doona iyo iskuulka wareega xiga ee tartankan u gudbi doona? Waan arki doonaa qaybta labaad iyo qaybtii kala baxa ee labadan dugsi. Tartankan waxaa taabigeliya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah siyaasi garab taagan bahda waxbarashada. Dhinaca su-aala diyaarintu waa midooda dugsiyada gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaadna si toos ah inooga daawanaysaan. Markanna waa su-aal Soomaaliya. Sida caadigeedba su-aalaha waxaa lagu bilaabaya dugsiga Alhuda, markanna su-aashan Soomaaliga iyaga ayaa lagu bilaabaya qaybta labaad ee tartankan. Alhuda, dhigiina fura. Su-aashan waa su-aal Soomaaliya. Waxay leedahay: waa maxay ereyga qaranqaaro? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waa maxay micnaha ereyga qaranqaaro? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Alhuda, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Yaxya Maxamed Cali, kana socda dugsiga Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno biidnillahi alkariim waxay noqonaysaa waa munaasabad mise qabanqaabo.
Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga Alhuda International, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii barnaamijka ee Soomaaliga ahayd oo la weydiiyey Alhuda International oo ahayd su-aal Soomaali ah, jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alhaadi International, Alhaadi Primary and Secondary School. Alhaadi, ka faa'iideysigu waqti ma lahan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaa magayga Cabdigaaf Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa karnaqsi.
Waayahay, su-aashan Soomaaliga ee qaabka ka faa'iideysaanta uu hortaalay dugsiga Alhaadi, iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad.
Jawaabtii qaabka faa'iidaysan oo hortaalay iskuulka Alhaadi, iyaguna jawaabtii ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Waanu soo laaban doonaa jawaabta saxda ah. Markana waa su-aal isla Soomaaliya, waxaa iska leh dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhegiina fura. Waa maxay micnaha ereyga dharab? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waa maxay micnaha ereyga dharab? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku dayo, dharab waxaa laga wadaa marooyinka ama maryaha lagu qabta canugu markuu dhasho.
Waayahay, su-aashan Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Alhaadi oo ay su-aal Soomaali ah, jawaabtii ay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga Alhaadi, Alhuda, Alhuda, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacayga Maxamed Yaasiin Axmed kana socda iskuulka Alhuda International Primary Secondary School. Bismillaah, haddii su-aasha jawaabteeda ka warcelin waxay noqonaysaa waa markay iryaha ama xoolaha markay yiri markii la taataabto way dharayaan.
Waayahay, su-aashan Soomaaliga qaabka ka faa'iideysaanta u hortaalay dugsiga Alhuda iyagana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii qaabka faa'iidaystayaal Alhuda u taalay oo ahayd su-aal Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii su-aalihii Soomaaliga micnahooda ay fahmi waayeen labada iskuul, aan u jaayo jawaabta guddiga.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliga ahayd oo u dhaceysay waa maxay ereyga qaranqaaro? Jawaabta saxda ah waa waddo dhagax ama godod leh, waa waddo dhagaxaan ama godod leh. Su-aasha kale ee ahayd waa maxay ereyga dharab? Waa xilliga roobku do-o ee dhulku qoyan yahay aroorta hore. Waa xilliga roobka uu do-o oo dhulku qoyan yahay aroor hore. Waan filaya inaad garateen oo ka jaabi doontaan labada degmo labada.
Waayahay, su-aalihii Soomaaliga waxay ahaayeen kuwii ugu fududaa saas leh, haddana jawaabaha ay bixiyeen labada iskuul ma ahan xitaa wax usoo dhowo lagu qiyaasi kara. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen jawaabaha saxda ah, inkastoo aan arkayo arday madaxa haysato jawaabihii inay haayeen, laakiin laga awood bato u muuqdo. Waayahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaa iskale dugsiga Alhuda International. Alhuda, su-aashan taariikhda dhegihiina u fura. Goormee ayuu soo bilaabay Burtuqiiska sahmiska dhinaca badda ee uu ku sameeyey xeebaha Africa? Sanadkaa sheegay. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormee ayuu ahaa sanadkii Burtuqiiska sahmiska dhinaca badda uu ku sameeyey xeebaha Africa? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan dugsiga Alhuda, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Alhuda, jawaabta.
Anigoo magaceeya Saciid Cabdi Axmed kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dal biidn illah waxay noqonaysaa 1820-kii ilaa iyo 1833-dii, 1820-kii ilaa iyo 1833-dii, 1833-dii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga Alhuda International, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Alhuda International oo su-aal taariikh ah, jawaabta ka bixisay maaha midii saxdayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana magacayga Cabdikaaf Shariic Cabdi kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1400 milaadiga, 1400 milaadiga.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga Alhuda soo hareer martayna qaabka faa'iidaystaan u hortaalay Alhaadi, iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay iskuulka Alhuda qaabka faa'iidaysan oo hortaalay Alhaadi, jawaabta iyagoo ka bixiyeen maaha midii saxdayd.
Waayahay, jawaabta saxda waan idiin sheegi doonaa. Markana waa su-aal isla taariikha, waxaa iskale dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhegihiina fura. Goormee ayuu soo gaaray Bartolomeu Dias gacanka koonfureed ee Africa? Mar kale haddii aan idinku celiyo, goormee ayuu soo gaaray Bartolomeu Dias gacanka koonfureed ee Africa? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Waayahay, dugsiga Alhaadi jawaabta. Alhaadi jawaabta.
Waqti baa dhacday. Soo istaaga.
Bismillaah, anigoo magaca Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa wuxuu soo gaaray sanadii 1825-tii.
Waayahay, su-aashan taariikhda la weydiiyey dugsiga Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Alhaadi oo ahayd su-aal taariikh ah, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Alhuda International. Alhuda jawaabta.
Haddii su-aasha jawaabta ka warcel, waxay noqonaysaa qarnigii 18aad, qarnigii 18aad, sanada 1888-dii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ay qaabka ka faa'iidaysa ahaanta u hortimid dugsiga Alhuda International, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad.
Su-aashii soo martay Alhaadi qaab ka faa'iidaysan hortaal Alhuda International, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii labada dhinac ay fahmi waayeen su-aalihii taariikhda, markana jawaabta iyo guddiga.
Su-aashii taariikhiga ahayd oo u dhaceysay goorme ayuu soo bilaabmay ama uu soo bilaabay Bortuqiiska saameynta dhinaca badda ee uu ku sameeyey xeebaha Afrika, jawaab saxda waxay noqonaysaa 1419, 1419, 1419. Sidoo kale su-aashii labaad oo taariikh ahayd, goorme ayuu soo gaaray Bartolomeu Dias gacanka koonfureed ee Africa? Jawaab saxda waxay noqonaysaa 1487-dii, 1487-dii.
Waxaan rajeynayaa jawaabahaas inay ka faa'iidaysteen dugsiyada Alhaadi iyo sidoo kale Alhuda. Markana waa su-aal xisaab ha. Waayahay, su-aashu waa su-aal xisaab ah, waxaana iskale dugsiga Alhuda International. Alhuda, dhegihiina fura su-aashan, waana su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Haddii taxanaha ee uu ka kooban yahay laba jiif utax iyo laba joog utax, jiif utaxa koowaadna waxa uu kala mid yahay 4 iyo 5, jiif utaxa labaadna waxa uu kala mid yahay 2 iyo 8, haddaba sheeg sugaha taxanaha e. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii taxanaha e uu ka kooban yahay laba jiif utax iyo laba joog utax, jiif utaxa koowaad waxa uu kala mid yahay 4 iyo 5, jiif utaxa labaadna waxa uu kala mid yahay 2 iyo 8, haddaba sheeg sugaha taxanaha e. Waxaan rajeynayaa su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Alhuda, jawaabta.
Insha Allah, jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 22, 22.
Waayahay, su-aashan xisaabta aheyd ee la weydiiyey dugsiga Alhuda International, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga?
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Alhuda oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabtii ka bixin waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga Alhuda, qaybtii dhimashada ayay isbadbaadiyeen sida muuqanaysa. Markanna waa su-aal kale isla xisaaba, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi, dhigiina fura markan. Haddii taxanaha B uu ka kooban yahay laba jiif utax iyo laba joog utax, jiif utaxa koowaad waxa uu kala mid yahay 5 iyo 10. Waa 5 iyo 10, macnaha 10 iyo 5 ya aya. Jiif utaxa labaadna waxa uu kala mid yahay 3 iyo 8. Haddaba sheeg sugaha taxanaha B. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii taxanaha B uu ka kooban yahay laba jiif utax iyo laba joog utax, jiif utaxa koowaad waxa uu kala mid yahay 5 iyo 10, jiif utaxa labaadna waxa uu kala mid yahay 3 iyo 8. Haddaba sheeg sugaha taxanaha B. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Dugsiga Alhaadi, jawaabta.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana magacayga Cabdikaaf Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa suganaha B waa 10.
Waayahay, dugsiga Alhaadi ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga?
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Alhaadi, jawaabtii ka bixin waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga Alhaadi.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Alhaadi iyo sidoo kale Alhuda ciyaar la isla soo gaaray waktigii dhimashada. Haddaba yaa adkaaday, yaase laga adkaaday? Guddiga iyo Ustaad Maxamed Cumar aan u daayo jawaabta.
Shucaybow, aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan aan ku aragnay tartan aad u xiiso badan oo aad u adag oo su-aashii u dambeysay ee go-aaminaysa cid guuleysanaysa. Waxaa halkaa ku tartamay dugsiyada Alhuda International iyo Alhaadi oo runtii oo tartan xiiso leh soo bandhigay. Iskuul walba wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo lix su-aalood. Waxaa su-aalaha lagu bilaabay sida caadada eed oo nasiibka qabsaday dugsiga Alhuda International. Waxaa la weydiiyey lix su-aaloodaa la weydiiyey. Lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay laba ka mid ah, afar dhibcood ayuu la imaaday. Wuxuu ka faa'iidaystaan usoo gaartay saddex ka mid ah, ma uusan ka faa'iidaysanin. Alhaadi asna kama uusan liidanin, dadaal badan ayuu bixiyey. Lix su-aalaa la weydiiyey, lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex ka mid ayuu ka jawaabay, afar su-aal uu ka faa'iidaysiyaa soo gaartay, ma uusan haleelin. Saas liajligeeda waxay ayagana dhibco keensadeen lix dhibcood. Alhaadi oo lix dhibcood ah iyo Alhuda oo afar dhibcood ah. Waxaan leenahay nasiibka ayaa u hiiliyey Alhaadi oo wareegga xiga u gudbiyey. Alhudana waxaan leeyahay nasiib wacan.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ee kala baxa ayay ahayd su-aashaasi xisaabta ahayd. Dugsiga Alhuda waqtigii dhimashada way soo noolaadeen, laakiin dhinaca Alhaadi ayaa mar kale laga diiday inay dhibcaha qaataan. Sidaa darteed hambalyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alhaadi oo u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Alhaadi si ay dareenkooda u cabiraan isuguna hambaliyeeyaan. Soo dhawaada marka hore dugsiga Alhuda. Hal qof soo dira. Waa iska adkaadaa, waa iska badaya, waxaas waa iska normal, iska caadi ah.
Horta faras dhamaa, asalaamu calaykum. Guuli guuldaraba xag Ilaahay ku qoran yihiin. Ala mar waxaa la wallah calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Haddaan maanta guuleysano iyo haddaan nagala badiibo, labadaba alxamdulilah.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ardaygaasi oo ka tirsan dugsiga Alhuda International. Markana Alhaadi aan soo dhaweyno. Alhaadi ay.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed, kana socdo ardayda iskuulka Alhaadi. Maanta meeshaan tartan fiican aan ku galnay. Mar walbana waxaa loo soo baxaa guuli guuldaro, annagana labadaas mid unbaa usoo baxnay. Ilaahay mahadiis, guusha wayna raacday, nasiibkeena ayaa noo heeliyey. Maantana meeshaan waxaa kala laabanay guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan intuu tartanku socday inaan guulo ku dhammaysano si aan ugu guuleysano tartankan, insha Allah. Midda kale, iskuulka Alhaadi wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexo, isgoyska Nasteexo ayuu ku yaalaa. Iskuulka waa iskuul aad u weyn, qaybo badanna leh. Wuxuu leeyahay qayb diini ah oo Khamiis Jimco lagu dhigo oo ardayda lagu soo dhiso. Marka iskuulka aad ayuu u weyn yahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan yahay ardaygaasi xayeysiinta kusii darsaday. Marka waa u mahad celinayna, waan u hambalyeynaynaa dugsiga Alhaadi Primary and Secondary School. Silamid waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada Alhuda, ardayda quruxda badan ee maanta tartankoodii aqoontooda halkan kusoo bandhigay. Runtii nasiibkaa ka heliyey, aqoontoodii way soo bandhigeen. Haddii laba dhagax laisku dhuftana mid baa jaba, haddii tartan la wadagalana cid baa guulaysata. Nasiibka iyo waqtiga waxa uu siiyey dugsiga Alhaadi. Nasiib waxaan idin rajaynayna sanadka soo aadan halka dugsiga Alhaadi iyana aan u rajaynayno inay tartan fiican la qaataan iskuullada kale ee tartankan ay ku wajihi doonaan wareegga xiga ee tartanka. Waxaan u mahad celinayaa taabageliyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, siyaasi waxbarashada garab taagan, sidoo kalena jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarinta waa midooda dugsiyada gobolka Banaadir. Maalinta beri waxaa tartami doona labada dugsi ee kale ah Alamthaal iyo sidoo kale dugsiga Caynulcilmi. Waxaan rajeynaya in halkaasi iyana ay kusoo bandhigi doonaan aqoontooda iyo tartan xiiso badan. Waxaana Shucayb Deerow Dhaqane. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qaybtayga lahaa tartankan muddada uu socday ee Ustaad Maxamed Cumar iyo sidoo kale saaxiibka Cabdicasiis dhinaca farsamada iyo kamerada. Iyagana waan u mahad celinayaa bahda SMS iyo ardayda Soomaaliyeed ama labada iskuul ee Alhuda iyo Alhaadi oo wada jira. Waxaadna kaga tegayaan sidaas iyo Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.